Dadkiioo laba habeen tabcaan soo ahaadoo dhingad lala dhacayay oo qofkii isdhaqaajiyo naftu hayso ayaa gadooday oo yidhi ha nagu celin badiyo, hal mar iswada taagay. Kabacdi doontii way isqallibtay, sidaas bayna isugu kaayay afrogtayoo.
Marka miisaanka dhinacu batay miya?
Haa, dadkii baa kacay. Dadkii markii hore fadhiga lagu ilaalinayay ayaa hal mar wada kacay oo yidhi laba habeen baan soo socnay, xaggaad badda noogu celinaysa? Markii ay kaceen baa ayay jambigaa dhigatay. Anigu dhexdaasaan fadhiyay, jambigaa midigta wixii fadhiyey badda ayay ku saydhmeen. Intayadii dhexda iyo intii dhinaca aniga xigtayna way isku kaayay afgembidi. Marka halkaa waxa weeye waa mararka aan ku leeyahay waxay ka mid ahayd afarta jeer ee aan go'aansaday ama aan dareemay inaan adduunka macasalaamaynayo. Markii aan baddii doontii isku ay qalibtay waan soo baxay, doontii baan madaxa ku dhuftay oo iga sarreysa, xaggana biyii baan ku jiraa.
Oo korkaasa kaaga heebaabanaysa dee.
Haa, igu igu fadhidaba, haa.
Kugu dadan, adiga kugu dadan. Waay.
Kabacdi markaan madaxa ku dhuftay waan fikiray, waan dareemay in doontii igu fadhido. Waxaan is idhi quusoo doonta ka dhex baxa. Caadi ahaana dabaasha waan aqaanay xoogaa, laakiin quusidda iskuma wanaagsaninoo 1 mitir markaan quuso sida caagadan iska soo baxaa.
Naqaska kugu dhegay.
Waan iska soo baxayaaba si automatiga. Deedna waxaan is idhi, anuu dee iska warhaya baan is idhi quusoo doonta ka dhex baxa. Kabacdi markaan saa u sulaacay doontii waan ka dhex baxay. Markii aan soo baxay qof naftu hayso ayaa isku kay maray. Deedna baddii baan iskula noqonay. Baddii markaan iskula noqonnay wuu sii daayey oo dee meelaan isku haysano ma jirno. Baddii labadayaba naqaskana qabanaya wuu sii daayey, darba daralaan isaga soo baxnay labadayadiiba. Kabacdi baan mar labaadki markaan soo baxay baan dadkiioo marna degaya marna soo baxaya oo qaylinayo adu iyo malqiyaame moodo ayaan xaggaa uga sulaacay oo isirba horta dadkan ka dhex baxayaan adigoo taadii la yaabanayaan kuwa kale Xaggaasaan u sulaacay.
Oo yara durug, in yar yara durug.
Kabacdi gacantaana waan ku yara dabaaljuglay, gacantaana biyihii baan iskaga tiray. Waxaan is idhi kolleyba dee caawa taadii adigoo iska caadi oo bal inaad ashaata ka gaadhsiiso.